Adna Janaal iyo Saxaaf oo u hanjabay Jabra.
Habar Gidire meeshaan boosdeeda kama banaano. Waxa waaye darbiyada waxbaa soo xagxaganina.
Tiimkii Team 27 ahaa ee Malaysia ka dhisnaa, ee qabiil walba lahaa, ee la isku faraxsanaa, ee hadday isku dhacaan la maqli jirin, qabiil baa loo bedelay baan kur gebigiisiba oo lagu dhex maydha.
Sida aa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisaba, Team 27 waagii hore markay isku dhacaan arrinkooda yacni si private ah ayay ku xalisan jireen oo buuqooda iyo qaaladooda Soomaalida maysan maqli jirin. Laakiin wiigan shalay iyo maanta dhalinyaradii khilaafka u dhexeeyey waxaa loo bedelay qabiil. Dhalinyaradan ma ahayn dhalinyaro qabiil taqaano, maysan ahayn waagii hore. Hadda laakiin waxay u eg tahay in qabiil la dhex geliyey. Qabiil meeshuu soo galana waa taqaanaa oo wax yaalaay ma leh. Jabra meesha markuu tagay dhalinyaradii inuu kala dila ayuu bilaabay. Bal arrinkii Soomaalida way ka digeen. Bal arrinta ka taagan Maleeshiya Soomaalida qaabkee ugu falceliyeen, muuqaaladoodan kula wadaagayaa. Muuqaalka laaga inoo saar, commenting adiga ra'yigaada waxay arrinkan kaaga qooban nala wadaag.
Tiimkii Team 27 ahaa ee Malaysia ka dhisnaa, ee qabiil walba lahaa, ee la isku faraxsanaa, ee hadday isku dhacaan la maqli jirin, qabiil baa loo bedelay baan kur gebigiisiba oo lagu dhex maydha. Jabra intuu sida u dhex galay, ku dhex qubaystay, haddana dagaalka garyaqaan baa soo galay isagoo dumaashi difaacay. Wuxuu yidhi: "Waa adna waa dumaashiday, ha laga fogaado, haddii kale waxbaa dhacaya." Wixiiba waxaa laga dhigay kaala iska arag. Tiimkii dhammaa ee isku xirnaa ee gebigooduba la maqli jirin juqdooda iyo jooqdooda, ee lalahayaa Malaysia war naga siiya, ee xantooda xataa aan la heli jirin, oo labada isqabsata aan la heli jirin, si toosa Asad Xaajiyo maalintuu baxay waa laga adeegtay, toos baa looga adeegtay. Haddaad maqli jirtay qofkaa waa laga dhex adeegtay, waa laga dhex casheeyey, toosaa looga dhex casheeyey. Yaa ninkii Jabro ahaa group buuba iska kaxaystayba, qolooyinkii kalena group bay noqdeen. Qoladii ilma Xaajiyo iyo Team 27-na qaybtii jabkii hadhay ee loo bixiyey jabkii Team 27 iyo Team Mashmash iyo Team Washwash, jabkaasi jar buu taagan yahay, waa yaaban yihiin. Walow Asad Xaajiyo ishayn kari waaye oo yidhi tiimkii Team 27 Malaysia dhiiqa ka socota, laakiin magaca Team 27 lama xumayn doono, weligiis waa jiraya. Isaga iyo Coco soo hadleen, halka uu Asad la yidhi, sida la sheegayo, ku baaqay qoftii la oranayay Saamiye iyo Kiiki miahayd iyo gabadh kale inaysan Jabro la kulmi karin, halka qofta la yidhi Sundus iyo jacaylkeeda iyo group ay wadato Jabro la safan yihiin. Asad Xaajiyo markuu soo noqdo waraa jira heesti maxay ahayd, waraa jira wiishka leeha yeere. Asad Xaajiyo markuu soo noqdo waraa jira, inkastoo la maqlayn dee. Jabra meeshuu tago waa naar naar. Allah axsan rufiya, rufiyahnimada haddaysan sidaa u shaqaynayn waxba kama jiraan baa ku yidhi. Bahashu waa inay saa u shaqaysaa, haddaysan shaqaynayn oo meeshaad geshidba holac iyo naar naar aysan noqonayn. Law naara naga ilaali, law nacaf waa bil khayr. Rabadaatu ka gaadhsiiyey, waa ka gaadhsiiyey. Talow maxaa jira? Sow kan xamaasadiiba kac, TikToktiiba wuxuu isku bedelay. Sow dadka TikTokta jooga reer Kobantilaan ilaa yaa noo bilaabay taagnaayeen, way dabkay sii huriyeenba. 25 qaybood bay u kala baxeen, mid walba hay ku qabiilkiisi yahay buu la safta. Walle waxa soo socdaa ma yara. Asadow, goormaad imanaysaa walaal? Malaysia ku noqonaysaa? Warka aan si saxa u helay, intuu Jabra jooga ma iska tegtid Malaysia?
Adna Janaal iyo Saxaaf oo u hanjabay Jabra. Jabra haddaa la waayo ama dhibaata gaarto, waxa weeye tiimkan Adno iyo tiimka ugu cabsi cabsida badan waaye ee Maleeshiya. Qafka ay qabtaan ama qafka ay dhahaan shaqaan ka qabsanaynaa, waana ogtiin Adna iyo waa reer Marko iyo reer Shabeellada waaye. Aniga marka Jabro aadaa ugu boqoyaa, Jabra waa u boqoyaa. Aniga marka Jabro waxaan tala ahaan ku sii lahaa tiimkan Adna iyo afaarahooda inuu ka baxo. Adno iyo Saxaaf iyo tiimkaas hadday ku qabtaan, sixirka ay ku sixraan baraada barawaaniyaa laa, sixirka ay isticmaalaan waxaa lahaa barawaani. Jabrow, ka joog dhiiqadaan. Jabro waa loo dhaartay, Maleesiyana waxaa loogu dhaartay, halis weyn ayuu ku jiraa.
Midda kale, Malaysiya qof joogo oo aan muuqaal iyo faro iyo caddayn aan laga hayn ma jirto. Malaysiya dadka joogo kulli faraa iska hayaan. War meeshii Malaysiya yahay Soomaaliya aan u duceyno. War meeshii Malaysiyaed waa cabsi cabsi. War ninkii Jabra ah halisoo ku jiraa, Jabra halisoo ku jiraa, la socda.
Dagaalkii waa weynaaday, dagaalkii waa weynaaday, laakiin aniga waxaa la yiri umulise iyo qof wax og sidee wax u ogyihiin muu sheega. Aniga afaaraha ma dhex ordi kari Jabra.
Anaa hadda qac idinka yersinayo, qalbadana idin jibinayo, sidaa u dhantiina qol inaa isku soo xirtaan. Xujadan soo fura. Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa, yaana wasaabyada laga soo ooyin.
Okay, Sundus lugaheeda laga soo shumiyuu yiri. Okay, Sundus, laakiin Team 27 le ma u furinoo iid YouTube-ka gabartii la dhahayay Amiira sootee lasoo dadaashay ee dhihi jirtay 200 hala gaarsiiye, 300 hala gaarsiiye, ee ula dabaaldegi jirtay, shout out ku samey jirtay. An waa wareere. Mida kale, Adna maliinay haysataa YouTube-ka, Amiira malin 2 malyanay haysataa TikToka, Adna malyanay haysataa. Yacni dadkaas caan caan dhali waa. Jabra views soo gali kara maxay yihiin oo asiga uu YouTube-kiisa in oo istakfurla, istakfurla, ani dhexdhexaada ka ahaa dhaa labadan ma dhex geli kari. Adna wallaahi bilaahi tala dagaalada qaarkood kaftankuu ka xiraa. Jabra fiiriya hadda qoraalkaasuu soo qoray, waa issoo caswiyin. Waa tee Adna maal dhexdaas dhehaysa, mogtahay, gurigan qasrigan qofkii muteesta leh lagu casuumaa. Kadibna Jabro waa kan wuxuu yidhi aniga maniyaa haystaa. Marka dagaalka maxaa keenay hadda? Waa kana Jabro dagaalada qaarkood baxar uu ku gelinaa, mogtahay. Jaa dadka hadda waxay u fasirteen Jabro inuu Adna inay martiqaadaan ay rabeen, martiqaadka lagu adkeey, Jabro qaraaray, mooshin saas ku keenay. Ya saasay dadku u fahmeen, mise ma ahan? Hadda waa kan Adna fiiriya akhwaantay, shaqadeeday haysataa, reposte dhac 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 wax dhan ku siisay. Adnaa ku dhahay 1960-kii sambuus iyo casuumaad ee sameeytay, xataa dadka way soo fogooyaan Jabrii team Adna Abuu Saalixu. Cabsi cabsi. Dagaalada qaarkood dagaal khasaaro ku gelinaya iyo dagaal aa ku faa'iidaysaday kala tahay. Marka ma sheegi kari, ma sheegi kari, ma sheegi kari aniga. Wallahi bilaa waxyaalo badan hadda dareemi waaya, laakiin suga, waan soo noqonaya. Maxay la dareemaysiin? Laakiin idin kumtii usoo qora.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii Sheekh Maxamed Bashir ku xiran meel baa joogtaan, sabti wanaagsan. Arrinta Malaysia waxaa la rabaa in qabiil loo bedelo. Habar Gidir rabta inay meeshaan isku soo cariiriso. Meeshaan Habar Gidir boos ugama banaano, mana usoo dhawaa karaan. Waxa waaye qof caana Habar Gidirna Malaysia ma joogo. Waxa waaye yarka Saxaafna waxa waaye nin dhaladoo moolada la yaqaano, aabihiis caan waaye, degmada Shibis waa laga yaqaanaa, Siciid Dheeraa la dhahaa, reer Shibis iyo Abgaalka aad aad u yaqaanaan. Ilaa haddana waa joogaa, waa nin moolad dhalad waaye, hooyadiis moolad waaye, ayada ay asaga ayadiis oo waxa waaye mataqaana hooyadiis dhashay, waxa waaye aabihiis dhashaan ilaa raal ahaada, waxa waaye Abgaal waaye. Marka haddii qabiil ahaan Hawiye oo Saxaaf usoo xigsanayaan, horta Abgaala u dhow. Soomaalida si u fahantaa la rabaa. Habar Gidire meeshaan boos eeda kama banaano. Waxa waaye darbiyada waxbaa soo xagxaganina. Waa ogahay Majarteenkaasaa kama seersantihiin. Waxa waaye Jabraa meesha soo galay, meeshuu qasooyaa mataqaana. Sidoo kale waxa waaye Sundusuu rabaa inuu mataqaana kor balaayo balaayo ka dhigo, maadaama ay gabar Majeerteen tahay. Daaroodkiina Majarteenkaasay wadwadayaan. Wax kale looma socdo, waxaa loo socdaa shantan qof juhdiga ay geliyeen, waqtiga ay geliyeen iyo siday Soomaali Entertainment ugu sameeyeen. Iyo mataqaana maanta Malaysia shantaas qof ah 1 milyan kor u dhaaftay. Waxa kale Malaysia jooga dhan wax 1 milyan gaari kuma jiro. Biladahaas ay haystaan ee kartadooda iyo dadnimadooda ay ku gaareen shantaas qof waa waxa loo daba socdo. Waxaan rabaa sirtan waa inaan idin sheego, mugta waxaa la idin sheegaya warbixinta wax kale maaha. Shantan qofa waxaa la rabaa in sumcaddooda la dilo, la baabi'iyo, la rabo in meesha xidid Daarood meesha macnaha laga soo bixiyo oo qaab qabiilaysan, qaab qabyaaladaysan, qaab mataqaanaa cunsurnimaysan in laga soo bixiyo. Waxaa meeshaan ka cambaaraynaa qof walba oo mataqaanaa qabiilka hore u dhasho, Daarooda u badan, Oo raba suuq inay soo geliyaan Malaysia, sixiraa dadka lagu qabtaa. Waxa waaye waa cunsurnimo iyo edab darro iyo aflagaado ti ugu xumeeda loo geysanayo shantaas qof waay. Aniga waxay ugu imaanaysiin xog, ani qof uma heliyo, waa ogtahay, aniga xog xaqiiqa ay ugu imaanaysiin. This is the legend. Hollywoodka Malaysia waa kuwaana, VIP da Malaysia waa kuwaana. Walaalayaal, intaasaa loo qori la'yahay. Wallahi bila inaa bay sheegeen dadkii ayaga soo saareen, ay gacan qabteen, ay mataqaanaa cindigooda iyo sharaftooda maanta inay caan noqdaan. Ilaahay ka sokow Sundus iyo Saamiyo iyo gabdhaha kaleba, Ilaahay ka sokow, waxaa mahad waxaa iskale dadaalkaas Amiiro iyo Adno iyo Asad iyo mataqaanaa iyo ninka la yirahdo arrimaheena. Maantana ayaga waxaa la rabaa in dhulka la geliyo oo laga dhigo dad sixiroolayaal ah, dad aan waxba ahayn, dad eber ah. Hadda waa dadkaas ujeediin waay. Saas dadaalka iyo kartida u gaari waay. Qof walba oo muwaadina, qabiilka rabto dhalo, maanta fiirsanayo, waxaan kaa codsanaa waa inaad dadka waa inaad taageertaa. Dadkaan aa ujeedi shantaas qof waa inaad garab siisaa, waa inaad taageertaa. War qabiil waa laga tagaa, war god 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 kulama galaayo. Wallaahi bilaa tala inuusan qabiil sida anigoo kale, idinkoo kale, qabiil waa lagu kaftami karaa. Laangaa waa taa, waxaas waa kaftan waay, iyo anaa saan iyo waxaas anaga dhexdeenna waay. Laakiin reality markay noqoto, shantan qof gafka loo geysanayo waa inaad ka kacdaan. Waa in shantan qof gafka loo geysanayo, darada loo geysanayo, sixirka beenta suuqa loo soo geliyo, waa inay ka kacdaan. Hadda waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Qosol qosol maaha arrintan, waa 100% confirm. Waxaa idin sheega aniga aad iyo aad wax umahay in shantan qof sumcaddooda, sharaftooda, cindigooda meel looga dhaco, daday ayaga soo saareen inay maanta rabaan inay dhabar jebiyaan. Horta aad iyo aad ugu xumahay, walaalayaal. Waxa waaye Hollywoodka sida ujeedin caalamka, waxa waaye mataqaanaa filmaanta sameeyo, markaa rabto inuu kusoo saaro, wuxuu ku leeyahay: "Ani maxaan kaa faa'iidaa?" Caalamka dhan saas waa. Maanta Hollywood ama shirkad filmaan samaysa ama qof weyn oo shirkad iskale u tag, waxaa dhahdaa: "Waxaan rabaa inaa isoo saarto, inaa wax ii samaysaa rabaa for free." Adduunyada meela ka jirta ma jirto. Soomaali waxay rabaan in wax loo qabto, oo markii wax loo qabtana qofkii uu rabo inuu ku dul socdo. Waa sida hadda Sundus iyo kuwan hadda oo lasoo cambixi waxay samaynayaan waay, iyo waxay wadaan waay, iyo munaafiqnimaday wadaan waay. Sundus adeer, haddaad Soomaali tahay oo muwaadin gabar Soomaali haddaad tahay oo damiir aad leedahay, maanta waxaad dhihi lahayd: "War Jabrow, walaalkeeyow, waa mahadsanta, anaa kusoo dhaweeyey, laakiin dadkan sixirkan waxaan aad ku sheegaysa ka dhaaf. Dadkan waa dadka isoo gacan qabto waay, dadkii anoo waxba haysan guri idejiyey oo isoo dhaweeyey oo maanta sumcaddeeda kor u qaaday waay. Ee wax sida kale u maar haddaa rabto." Sundus, haddaa naag fiican haddaa tahay, gabar fiican haddaa tahay, horta intaasaa u quuri lahayd gabdhahaas walaalaha ee Amiire ama wixii dhexdiinaa gooni ani ma soo dhex gelaya. Laakiin waxaan ka hadlaa sida cindigooda iyo sharaftooda meel looga dhacay aad adiga raalli ka tahay. Waa dadka adiga soo gacan kubta waay, waa dadka adiga guriga ku jiifiyey waay, waa dadka adiga maanta heerkan aaga dadku soo gaarsiiye waay. Jabra markaad dadka ay ku qabanayeen Sundusay, ay kusoo dhaweynayeen, Jabra Kismaayo joogo, wallahi bilaa talaa, wallahi Kenya joogo, Nairobi iska dhex fadhiya oo mataqaanaa soo ugaali ku cunay. Maantana inaad Jabra intaad ag istaagto asoo caynayo sixroolaha kuwan ku sheegayo inaad u sacbiso, horta waxa waaye Sundusay, ceebtaada iyo fadeexada horta maanta Soomaalida waa arkeen. Aniga waxaan kaa waaninaa arrintan shibka dheh, ha dhexgelin. Sida Amiire aan shalay u dhahay, adigana kaa waaninaa. Intaasaan ku dhihi lahaa. Haddii kale sumcadaada hoos u dhacaysa adigana. Walaalayaal, waxa waaye Big Moha fanaan waaye, sixir wax la yiraha ma jiraan. Waxa waaye qofka bini'aadamka waa isbedelaa. CK maanta waxaan ku dhahay heer ku gaaray qof og ma jirto. Anaa hadda idin sheegay, CK hadda Xamar u socdaa, waa nin dhaqaale fiican haysto, mataqaanaa Muqdisho kadib wuxuu u socdaa Garow u socdaa, muuqaalo kaga soo duubi doonaa soonka ilaa kadib ilaa ciid idinka arki doontiin. Laba maruu Hargeysa tegey, waatuu Maraykanka aada soo noqday. Waa nin noloshiisa isku toosan tahay, maanta aan waxba ka maqnayn waa CK waay. Waxaa soo haray mataqaa ninka la yihahdo mataqaanaa fanaan, mataqaanaa muxuu ahaa fanaankii Abgaalka, muxuu ahaa magaciisa, mataqaanaa Qadar Keyo. Qadar Keyow Nairobi tegay, balwadu isticmaalay, qofkana balwadu ku isticmaala waa isku dhex yaacaa. Xamar hadda joogaa, noloshiisa waa isku toostay, wax ka maqan ma jirto. Qofka bini'aadamka waa isbedelaa, qof sidiis u joogaa horta maba jiraba. Waxaa soo haray cunugaa Big Mo Cugbo, ilaa hadda waa joogaa, heesuu sameeyaa. Marka horeba caan ma ahaynbo, shan ma kusoo caan baxay. Maxay tahay sixiraa lagu qabtay iyo dadka fanaaniin saana la yeelay iyo war Dayax Dalmur soo hadda aroosadiis kama heesa, asoo fanaan weyne aroosaduu ka heesaa. Wallahi bilaa tala mala sixir waa maya. Dal markii aad aragteen waa kaasa maanta Nairobi fadhiya, meelaha shiishada lagu cabo ka heesaa, mala sixir waa maya. War waxaan beenta khuraafaadka ummadda laga dhaafo, mataqaanaa sixirka waxa la yidhaha ma jiraane. Ee dadkan loo quur la'yahay horumarkan ay gaareen, wanaaggan ay gaareen. Shantan qof waa top five-ka ugu caansan Malaysia oo halka milyan gaari.
Horta meesha uu qabiil soo gala waa u dhammaanaysaa, wallaahi bilaah. Dhallinyaradaasna dhalinyaro qabiil iyo waxaas yaqaana awal maysan ahayn hadda, laakiin waxay u eg tahay in yacni la burburin doono haddii sidaa lagu sii wado. Dhallinyaradaas laba issalaanta lama arki doono.